Waxa weeyaan casharkeennan maanta waxaan ka bilaab, waxa weeyaan waa normal line equation of normal line and tangent line. And haddii aan haysanno curve y axis, kana x axis, waxaan haysanaa equation curve saas oo kale ah oo saas oo kale ah. Halkaa point B baa ku taalla. Markaa point B line baa sidaa ah. Linekaa waxaa la yidhaahdaa waa the tangent line. Saan horeba soo sheegnay, kaa waxaa la yidhahaa tangent line. Ka kaa ku perpendicular kaana waxaa la yidhaahdaa, kaa perpendicularka kaa ku ana waa normal line, waa normal line baa la yidhaha. Kanna kaa hoostuna waa tangent line. Kaasi waa tangent line waa yahay. Kaa kalena waxa waa la yidhaahdaa waa normal line. Aye, waa tangent line and normal line waa yahay. Haddaba waxaan hore u soo naqaanay tangent slopeka labada tangent line and normal line if waa perpendicular. Waxaan naqaanay if L1 and L2 are perpendicular, then the product of their slopes M1 and M2 is equal to minus 1. Aye. That is M1 times M2 is equal to minus 1. Saas weeye. Waa example buugga ku yaallaan qaadananaa. Example, find the equation of tangent line and normal line to the curve y is equal to 3x square plus 7x minus 1 minus 2 at x is equal to minus 1. Marka waxaa laga rabaa curvekaasi 3x square plus 7x minus 2, no equation of a normal line and equation of the tangent line At that point when x is equal to minus one. Waa yahay. Solution. Waxaan naqaanay tangentka, tangent inuu yahay gradient of the curve at that point. Tangent lineku amba derivative-ku inuu tangentka yahay. The gradient at point B is equal to, waxa weeyaan, the derivative of that curve at that point is called the tangent amba the gradient of the tangent line at that point. Waa yahay. Markaa derivative-ku iyo gradientku waa isla midka uun. Markaa curvekaasi waan derive garaynaynaa pointkaana. Markaan ku derivative waa slopekii curvekaasoo dhan. Waxaan markaa soo saaraynaa derivative-ka curvekaas in generally. Therefore, dy divided by dx oo ah, maxay ahayday, gradientka curvekaasi for any point ayaan soo saaranaa, oo maxay noqon? Six x plus seven ayay noqon. Markaa gradient curvekaasi waa intaa. Markaa kolba pointka aan joogno unbaan qiimaha x ku bedelanaa, markaa way soo baxaysaa. Bal hadda waxaan one haddaba when x is equal to two, the gradient maxay noqon markaa? Dy divided by dx markaa waxay noqon, xku markuu minus one yahay, six into minus one plus seven oo lamida maxay? Waa one, one bay noqon. Marka the slope of tangent is one. Similarly, my sinus and the product of tangent line, the slope of tangent line and normal line is equal to minus 1. We get the slope of normal line, normal is minus 1. Waayahay, marka waxaan helaynaa equationkii, the equation of tangent line is y is equal to 1 x. Waxaan iloobay, bal waxaan helaynaa qiimaha y when x is equal to 1. Y is equal to when x is equal to 1 waxay noqonaysaa 3 1 square plus 7 minus 2. Marka waxay noqonaysaa 3 plus 7, 10, waa 8. Aye, minus one, ha, tana minus one, minus three, minus three, halkana minus one bay ahayd, into minus one, minus seven, minus two, minus 12. When x is equal to minus one, when x is equal to minus one is equal to 3 into minus 1 whole square plus 7 into minus 1 minus 2. Therefore, waa 3 minus 7 minus 2 is equal to minus 6. Minus 9 plus 3 minus 6. When x is equal to minus 1, y is equal to minus 6. The equation of tangent line is x and plus 1 minus 7, 6. Then y is equal to x Plus 1 minus 6. Then y is equal to x minus 5. That's the tangent line. Again, the equation of normal line, yeah, is y is equal to minus 1 is equal to x, yeah, minus 1 plus 1 minus 6. Therefore, y is equal to minus x minus 1 minus 6. Therefore, y is equal to minus x into minus 7. That is, waa yahay. Waxa weeyaan, waxaan iminka hadda kadib aan gelanaa qaybtii ugu muhiimsanayd derivativeka oo ahayd application of derivative, wuxuu taro derivative. Waxaan bilaabanaa markaa, waa qaybta ugu muhiimsan, waayo derivative baan ka sheekeynay, numberun baan iska qaadqaadanay. Haddaba derivative-kan maxaa lagu falaa ee dhibtaasoo badan iyo waxa weeyaan waxa u qayb waxaan ku dhifadahaynaa, maxaa lagu falaa? Haddaba imika waxaan qaadanaynaa waa inta ugu muhiimsan dee calculusta, dee applicationka derivativeka iyo applicationka integrationka. Dee labada qaybood wixii lagu falay haddaanad garanayn, dee amba aanad baran dee wixii lagu falayeen x square loo qaybsho caynkan derivative waa two x, dee macno ma samaynayso. Laakiin waxay muhiimaddu maxaa lagu falaa amba derivativeka waa maxay faa'iidadiisu? Waa yahay, waxa derivativeka hadda waxa weeyaan aan soo qaadano application of derivative, kaasaan maan dhigananaa application of derivative. Derivative waayahay. Bal waxa baynu ugu horeysanaynaa sketching of graph. Waxyaaba badan baa faa'iidadiisu tahay sketching of a graph. Waayahay, garaafka sida loogu sawiri karo meel garaafkii. Waa yahay, bal waxaan haysanaa markuu straight line yahay dee dhib ma leh. Straight lineka in la sawiro waxaa loo baahan yahay uun laba barood inaad hesho. Laba barood haddaad hesho, dee mastaraduun baad qaadan, tan un baan qaadanaynaa, waan isku jeexanaa uun. Haddaad ugu badnaan saddex barood oo bar saddexaad ay noqonayso ay kuu xaqiijinayso, oo hadday saddexda barood markaad saa isku qaadato ay isku toosaan, dee waa sax, labadii baroodaad qaadatay waa kuu sax. Laakiin hadday ka baydho oy tooskaaga ku dhici weydo, dee inaad qaldan tahay. Markaa ta saddexaad waa checking. Waa yahay, haddaba curveka sidii loo samayn lahaa ayaa faa'iidadiisa ka mid ah, oo inta tabuugga ugu badanan ku taallaa waa sida garaaf loo samayn lahaa, oo maxaa ka mid ah minimum, maximum iyo shayada amba eriyooyinka amba volumega. Marka ugu volumeka masalan beer baad samaysanaysaa, goormay eriyadooda ugu badanaysaa? Goormaad aqal baad dhisanaysaa amba qasacadaad samaynaysaa, goormaad ugu area yar si kartoonada ay kuu deeqdo eriyada ugu yar markaad ka dhigto qasacadii aad masalan sharaabba ku shubaysay, markaad see ka dhigtay ugu yaraanaysaa? Kuwaasaa ka mid ah. Markaa bal waan example ka qaad qaadan doonaa. Waayahay, bal ka hore haynu ka samayno sketching of graph, sketching of the curve, sketching of curve, sketching of curve, sida curvekii loo sawiro. Waa yahay, bal hadda curve baa saan idhi, halkaasuu maray, halkanuu maray, halkanuu maray. Haddaba bal intaynanu sawirada aynanu samayn, bal xaaladaha Derivative-ku au keeno maxaa dee sketching of graphkan waxaa laga faa'iidaysanayaa derivative-kii. Halkaasi haddaan a idhaahdo, halkaasi haddaan idhaahdo b, aan idhaahdo me halkaasi hadday b waa from lineka min a ilaa b haddaan idhaahdo oy bdu igu taallo halkan ugu dambaysa, waxa garaafkaasi wuxuu maraa from a up to b. Bal hadda garaafkaas oo yahay intervalkiisu, garaafkaa intervalkiisu yahay from a to b waa yahay. Halkaas waa a, halkaasi c iga dhig, halkaa d iga dhig, halkaasina waa b. The interval curveku wuxu haystaa intervalka ah from a ilaa b. Intaas bal xaalado ay ku sugan tahaan eegana. Waxaan odhanayaa a x markuu leegyahay amba ka yar yahay x ou ka yar yahay c waa si gooniya. Min halkaasi ilaa halkaa waa si gooniya. Waa yahay point c, point c waa xaalad gooniya, waa kow. Waa tahay waxa weeyaan ta saddexaad, c markay ka yar tahay amba leeg x, markay c markay ka yar tahay, c markay ka yar tahay x, xna ka yar yahay d, taasina waa xaalad number four. D markay ka yar tahay x, xna ka yar yahay amba leeg yahay b, waa intaa. Ta shanaad, xaaladda d-na, point d oo halkaasa oo halkana point d markaan leeyahay waxaan sheegayaa bartaa point markaan sii sheegayana labadaasaan sheegaya. Waxaan leeyahay min a, min halkaa ilaa halkaas, waxaan odhanayaa garaafkaasi kor buu u socdaa amba derivative-ku kor buu u socdaa. Waxaan odhanayaa kaasi waa rising, rising, kor buu u socdaa. Halkaas sidaasi waa stationary oo korna uma socdo, hoosna uma socdo. Number three, c inta u dhaxaysa, c kuma jirto iyo d-na kuma jiraan, inta c iyo u dhaxaysa markaa calaamadaa la mariyo way leeg tahay. Markaa cdaa hore kuma jirin, tan dambena kuma jirto. Intaasina garaafkii hoos marka hore kor baad u soo buur hadday halkan tahay dee kor baad dalcaddii u kacaysa, iminka waad soo daadegaysaa. Markaa waxay noqonaysaa waa falling, waa hoosu dhaadhac bay noqonaysaa ilaa halkaa. Marka d-duna bartaa d point d-na waa stationary oo way degan tahay. Markaa D ka bilow ilaa iyo B iyo wixii ka sii shisheeyaana maxay noqonaysaa? Taabar labaad dee rising oo kor bay u kacday. Markaa taa lafteeduna muxuu noqonayaa? Waa rising. Haddaba risingkaa maxaa lagu garan iyo maxay ahaydey rising iyo falling? Markaa inagoo derivativekii si lagu ogaanayo derivativekan ku ogaansananaa. Waxaan odhanaa markaa derivativeka dy divided by dx at that point hadday positive tahay, hadduu derivativku positive yahay, waxa weeyaan waa rising. Haddii derivativku negative yahayna waa falling.
Haddii derivativku zero yahayna, waa stationary point oo slopekeegu ma laha. Dee masalan sawirkaa aan soconnay halkaa, dee ma dalcadna ma korano, meel hoosna uma daadegano, waa dhul isku siman. Markaa slopekoogu waa zero halkaas, laakiin xaggan kor baan u kacannaa, halkanna hoos baan u kacannaa, kuwaasaa lagu garanayaa. The first derivative test, derivativeka koowaad. The first derivative is testing for rise and fall. The first derivative test for rise and fall. Derivativeka koowaad wuxuu cabiraa uun maxay ahayday korukac iyo hoosu dhac. Waa yahay, hadday macnihii derivativku hadduu positive noqdo, waa rising. Masalan, for example, waxaana the function f has derivative at every point on the interval. For example, and waxaan odhanaa the functionka f of x, f has a derivative of the interval from A to B. That intervalka hadduu derivativeka sax ku yaho, derivativeka ogolaanayo, waxaan odhanaa then f is increasing, f increasing if f prime of x is greater than zero. Waa yahay. Secondly, f is decreasing if f prime of x is less than zero. Ay saas odhanaa. Hadday masalan derivativeka hadduu macnihi ka wen yahay zero, waa increasing. Hadduu ka yar yahay zerona, waa decreasing. Oo masalan imika intee decreasingna derivativeka min halkaa ilaa c, derivativekaagu barahaasi wuu ka wen yahay zero. C wixii ka yar ilaa d-na derivativekaagu wuu ka yar yahay zero. D ilaa b iyo wixii kasi ka badanna derivativekaagu wuu ka wen yahay zero. Waa yahay. The second derivative, bal second derivativekana aan eego. Second derivative waa derivativeka labaad. Muxuu cabiraa? The second derivative test, the second derivative, haye, test for local maximum and local minimum. Waa maxay markaa? Eeg, second derivative-ku wuxuu cabiraa oo lagu gartaa local maximum iyo local minimum. Oo waa markee? Waxa weye imika laba meelood ayuu sidii maxay ahayd gacansada uu ku sameeyey. Mid wataa C, midna waa D. Mid xagga sare xigtaayo hoos bay u foorartaa curvekaasi, midna kor buu yuu yahay. Oo kan macnii biyo daadshe iyo biyo xajiye, oo korba haddii wax lagu shubto biyaha kana wuu qabanaya, kana wuu daadin karaya. Waa weel hoostaa u gembisan, waa saab hoos u jeeda iyo saab kor u jeeda. Markaa waxaa la yidhaahdaa taasi waa maximum. C-daasi, point C is a maximum and point D, point D, point C waxay noqonaysaa maximum and point D maxay noqonaysaa? Minimum. Wuxuu cabiraa derivativeka maximumka iyo minimumka. Haddaba maxaa lagu gartaa? Waxaa laleeyahaa if If f prime of c is zero, then and if f prime of c is zero and f double prime waa derivativekii labaad of zero is less than zero, then c, the point c, x is equal to c is maximum. Maximum waaya waa one two. If f prime of c is equal to zero and f double prime of c is greater than zero, then x is equal to c is minimum. Minimum, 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 maximum baan qoray. Minimum, minimum waxa weeyaan minimum waxa weeyaan haddii meel derivativeka hoose zero, derivativekii hore zero meeshuu ka yahay c hadday zero ka tahay, marka zero derivativeka labaad lagu bedelo hadday ka weynaato zero, hadday ka weynaato zero, pointkaa c waa minimum. Waa yahay ta koowaad. Haddii derivativeka koowaad barta c ay zero ku soo baxdo, haddaba derivativekii labaad marka la derive gareeyo ee c lagu bedelo, hadduu nambarkaasi ka yaraado zero uu negative noqday, sidee buu zero uga yaraan? Negative buu noqday. Markaa bartaa cdaasi waa bartaa maxay ahaydey? Bartaa cdaasi ta koowaad oo kale waa maximumka, sida halkaasoo bar cdaasoo kale. Tan tuuguna waxa wey tan derivativekaaga koowaad halka bartaasi derivative koowaad zero buu ka noqon. Mar labaadna derivativeka labaad haddii d-daa lagu bedelo qiimaheega x masalan labu wuxuu ka yahay plus two, tana minus oo kale ka noqon. Markaa marka lagu bedelo twogaa kale waxay noqotay maxay ahaydey? Wax ka weyn zero. Markaa waxaa odhanayaa waa minimum, minimum buu noqonaya. Marka macnihii derivativeka koowaad laba barood buu zero ka noqday, midna waa c, midna waa d. Marka waxa weeyaan derivativeka labaad baa lagu kala garan ta xagga sare marasa iyo ta xagga hoose marasa. Marka derivativeka labaad la sameeyo, pointkii hore zero ka dhigay lagu bedelo, hadduu numberkaasi positive noqdo waxa weeyaan minimum, haddii au negative noqdona waa maximum. Markaa derivativeka koowaad iyo derivativeka labaad labadaas ayay kala sheegaan. Waa yahay, intaas ayaan ku gebagabayn doonaa casharkeennii. Applicationkaasi wuu badan yahay, wuu inoo sii socon, example badan ayaabaynu ka bixin oo waa halka ugu muhiimsan ee casharada derivativeka. Intaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago,